Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay Bangiga Dhexe, ayaa ka hadlay lacag faalis ah oo soo gashay dalka gudihiisa, taasi oo lacagta faalisada ah ee soo gashay ay tahay lacagta 50-ka doolar. Waxaana uu gudoomiyaha Bangiga Dhexe uu dul istaagay calaamadaha iyo astaamaha ay leedahay lacagtaasi.
Waxaan jecelahay maanta inaan bulshada Somaliland aan halkan ku ogeysiiyo in ay dalka soo gashay lacag been abuura ama forgery ah oo ah noodhka 50-ka ah. Noodhkaasi wuxuu leeyahay 12 calaamadood oo uu kaga duwan yahay noodhka caadiga ah. Markaa gadaal baanu idinka sheegi doonaa waxyaabaha uu kaga duwan yahay ka caadiga ah. Iminka wuxuunbaa sii xusayaa saddex qodob ama astaamood. Waxa weeye, noodhka forgeryga ahi wuxuu soo baxay 2013. Lacag badan oo doolara ayaa sanadkaa soo baxday. Markaa oo wada forgery maaha wixii 2013 aa ku aragtaan, laakiinse imika inta forgeryga ahi dhammaantood waa 2013 ayaa lasoo daabacay. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay noodhar kale caadiga ah, wuxuu ka wada bilaabmaa 427. Serial numberkiisu 427 ayaa ku wada qoran oo ka bilaabmaa 2013. Koonaha yar ayay kaga qoranta. Astaanta kale muuqataa waxa weeyaan, waxaa koonaha kaga qoran B2 B2. Markaa saddexdaas astaamood oo markiiba ishu qabanayso ayuu leeyahay noodhka forgeryga ahi. Lacagtani halkay ka soo originkeedu ama halkay ka timi waxaa la sheegayaa oo ilix xoogaa noo sheegay in Xamar ay ku soo horreysay, oo kulley howlaha ka socda iyo doorashooyinka iyo waxaas baa laga yaabaa inay la xidhiidho. Dabeetana waxay soo martay dalka Itoobiya gudihiisa, dabeetana Wajaale ayay soo gaadhay. Wajaalena waa kasoo siqday oo iminka Hargeysa way soo gaadhay lacagtani. Muddo dheerna may socona, waa ilaa 20 cisho ayaa lagu qiyaasayaa inta iminka Jumhuuriyadda Somaliland ay gudaheeda ku jirtay. Weli gobollada bariga, Burco iyo wixii ka shisheeya, aada umay gaadhin. Hadday gaadhena waa wax farakutirisa.
Sidoo kale Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxa uu sheegay in dad loo xidxidhay lacagyowgaasi, halka qaarkana lagu daba jiro, waxaana uu fariin u diray bulshada reer Somaliland.
Lacagta markaa dad baa siday oo la soo galay waddanka, oo saan sheegayo Wajaale meelaha kala soo galay. Dadkaa qaar waa xidhan yihiinoo waa la qabtay oo ciidamada amnigu way qabteen, inta kalena way ka duba jiraan. Waxaan markaa bulshada Somaliland ugu baaqayaa in aanay qaadan wixii lacaga ee doolara ee 50-ka doolara, ama sax ha ahaado ama forgery ha ahaado. Lacagteena waxa weeyaan legal tenderka waddanka uu ka shaqeeya waxa weeyaan Somaliland shilling. Ta sharcigaa ee qaanuunigaa ee waddankan ka shaqeynaysa waa shilinka Somaliland. Lacagtaa qiimaheedu wuu degan yahay. Muddo iminka 3 sano ku dhow 8500 may dhaafin, wax yar bay kor u kacday ama hoos ku dhacday. Iyadaa ka qiimo badan oo ka degan dollarka. Muddadaan idiin sheegayo lacagteenu 22% ama 22% kor u kacday. Markaa waa lacag degan oo laysku hadlayn karo. Waxaanu kula talinaynaa bulshada Somaliland inay aaminaan lacagtooda oo ku ganacsadaan oo wax ku kala beddeshaan. Markaa meheradaha ganacsiga ee waaweyn ee laga iibsada gawaadhida iyo dadka daarta dhulka iibinaya ama daaraha, waxaanu uga digaynaa inay lacag kaasha oo fara badan ay qaataan. Waxa ugu wanaagsan inay jeeg qofka ka iibsanaya ka qaataan. Qofka lacagta sitaana uu baanankaa intuu soo dhigo jeeg ka soo qaato, dabeetana ku iibsado. Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha waaweyn ee ganacsiga lagu kala qaadanayo. Wixii ka badan 20 milyan oo Somaliland shilling ay ka soo gudbaan gobollada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag, markaa qofkii sita lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland waa inuu warqad ka soo qaato laamaha baanka dhexe ee Ceergaabo, Laascaanood ama Caynaba. Saddexdaa branch ee ku yaala bariga Somaliland waa inuu ka soo qaato warqad caddayna oo caddaynaysa lacagtaasi inay tahay mid saxa.